Ku tuur dhagax oo u yeel nabar, naarta waxaa u badan dumar. Marka soo gaaray namba 4 kulaha.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Daji profile-kaga bulshawi sar Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Runtii muddo dheer baan kala maqnayn. Si ciwaanka hore kusoo aragteenna, maanta waxaa miiska noo saaran hees cusub uu soo qaaday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Funny Boy. Runtii waxa weeye, wallahi aad baan kugu xiisay. Inkastoo inta badan safarkii intaan ku maqnaa maalin walba dee dhalinyarada ila soo hadlayin lahaayeen, "War muuqaal kaama hayno YouTube-kii, war maxaa kugu dhacay?" la leeyahay. Marka wixii tegay way tageen, waa hadda wixii cusub. Marka heestan intaan reactionkeeda u gudagelin, insha Allah heesihii kale una dhaafay dee waabana dhaafeen, laakiin muhiimadda maa inaan reaction ka bixiyo heestii na dhaaftay ama week ama 2 week ka hor. Waxaan malinaya week ka hor ba inta ugu badan bay soo wada bixin heesaha. Marka heesaha aan ka hadlayo maaha heesta inaan reaction ka bixiyo miraheeda, laxankeeda, musigeeda, qaabka loo dubay, waxaas tan baan kaga hadlay. Laakiin heesaha hadda na dhaafay qeybo kamid waxaan ka hadli doonaa sababta ay ku yimaadeen, qaabka ay ku yimaadeen, meesha ku socdaan iyo dad badan isnogeyn baa jira. Marka qaab noocaas in aga hadla maahane, reaction ahaan agama hadli doono. Marka fadlan, haddii tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqan, waxaan xushmad kaga codsanaya like, subscribe, share, comment. Intaas oo dhigto waxay dhahtay dhiirigelin. Sidoo kalena haddaa talaan fikraysa, Instagramkeena inaad soo booqato iyadana ha ilaawin. Heestan waxay taallaa 15 saacadood bay taallaa, waxaana soo dhigay channelka Funny Boy. Sidoo kale waxaan si xushmada kaga codsanayaa channelka Funny Boy oo isna halkan kaaga muuqda, 7700 buu marayaa subscribe-ka. Marka inaa isna subscribe saartaan. Waa nin dhalinyaro ah, fanaan ah, talent leh, una baan maanta garab qabasho iyo taageeritaan. Marka inaad subscribe saartaan, una sii share garaysaan muuqaalkan, heestana aa usii share garaysaan, waayo ninka dhalinyarada goorta ku baahan yahay waa waqtiyadan oo kale weeye. Marka fanaanka heesihiisa ama noloshiisa ama barnaamijhiisa dhan uu maanta kale u baahan yahay, lakin waqtiyada qaar qofku ma baahna. Marka yaan hadal ku dheeraan. Heestan hadda korka horeheeda way soo gashay Ramadaanta intaan soo gelin buu soo qaaday qayb yar oo choruska, chorusna ma ahayn, laakiin qaybta ugu macaaneed heesta buu kasoo qaaday Funny Boy, wuxuuna soo dhigay bartiisa TikToka. Marka hees aad macaan bay ahayd oo waa hees oo dhamaystir, maxaa soo deyn weyday? Marka bacdi iid baa la yidhi. Marka hees waa hees another level. Qaybtaas asagoo soo qaatay aanu ugu jeclahay heesta. Marka yani waxba hadal inu ku daalin, heestan Funny Boy uu soo qaaday waxyaaba badan bay ka hadlaysaa. Marka yaa la canaadi iyo yaa la ceelceeli iyo barnaamijyo badan waxaa ku jira, hanjabaadaa ku jira, dhaar baa ku jirta, diye ma qaato, waa la ii toogtaa qofkaan rabo, laandheeranimo. Marka heestaas channelkiisa soo dhigay, waxaa duubay Salmaan Carab undabiid baa heesta tumay, officialka heestayaa duubay. Waxaan malinaya meel muuqaalkana ka dhex arki doono inta, laakiin kasaan heestan daawaday kuma aysan jirin. Marka bal heestan u gudageli doonaa, ku soco. Yo yo, hada qofkiisa. Animaa la cilcila, animaa la cunsuryena, animaa la cinqaaba. Silsiladaa ku xiran, silsiladaa lagu soo xirxiray. Animaa la cilcila, animaa xoolii cunsuryenaya. Heesta waxaa lagu bilaabay Salmaan Carab on the beat haddii la yihahdo, waa qofka heesta tumay. Burburkan shabeerka madowna waa hadal qabsi, waxay u tahay Funny Boy, waa hadal qabsigiisa heesaha inta badan kusoo qaato. Marka kooraha heesta mar walba fanaan oo hees qaadayo, heesta kowda wuxuu kasoo galo ba waxay u tahay koore. Qaarna ayadoo bilaa kooraha way isticmaalaan, laakiin waxa badan heesaha jacaylka oo badan, heesaha raabka inta badan koorahaas ay isticmaalaan. Marka intaan hadda arkaysaan dhexdeena way kasoo gelaysaa, wayna ku dhammaanaysaa. Laakiin ka shaksiyadeeda adiga heesta markaa wada daawato qaybtaa ka hesha adaa garanaya, lakin qaybtaan ka helay weli lama gaarin. Okay, ku soco. La soco ayeeyo, yacni ciyaal Xamar ma waayo. Ciyaal Xamar waxa weeye iska qalbi xabax buu yahay Xamarka ama koonfurta Soomaaliya dhan ba isku dhe. Koonfurta Soomaaliya dadka jooga 99% ama 100% waa dadka qalbi wanaagsan, codad aan aqoon, qabiil aan aqoon. Marka inta badan waa horena waa muuqaalo badan waaga hadlnay, dadka badan way ogyihiin. Waa inta badan dadka soo saara Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya, qof walba caan ah ama qof aan waxba ahayn ay waxba ka dhigaan, bunbuniyaan, ayaga ayaa magac u yeela oo soo saara. Marka ciyaal Xamar ma waayo waa sababkaas oo hadal qabsi u tahay dhammaan fanaaniinta oo dhan iyo qof kasta markaa doonaya inuu magac yeesho inuu reer Xamar ku hadal qabsado. Haddana dadkii abaalkaas loo galay oo ay u galay, dadka qaar inay ku jasaaraan, qaarna abaalkooda waxa weeye way gudaan. Marka iska dulqaatay Xamarow. Marka heesta waxaa kaloo ku jirta ninkii qofka dila hala ii dilo, diyaba ma qaato, laymana waardiyeeyo, ayay taas ogow. Marka heesta Funny Boyna waxaan jecla muuqaalkan daawan doono heestan iyadoo yani ay ku jirto animal celciila, yani animal cunsuriyenia, iyo haddana boota ku jira, dhaar baa ku jirta qofki loo dhaaranayo, ani layma dilo, qofkii dildiya kama qaato, layma waardiyayo, wax noocaas oo kale oo kal iyo laaba ku jira. Marka aniga shakhsiyadeeda markaan ka hadlo iyo fikir ahaanteeda cabirkayga, waxa weeye dhanna waxa weeye animal celciila, dhanna waa dhaar iyo goodi. Marka mis qaadanaysaa mise isma qaadanayso? Hadee waa laga agti, waa laga aqoon badan yahay. Ku soco.
Ciyaal Xamar animaa dhahay kan kaas daqar ku tuur dhagax oo u yeel nabar, naarta waxaa u badan dumar. Marka soo gaaray namba afar kulaha magaalada waxtaa isdabar, suuqa Bakaaraha markaa maraysa taxadar, weligay ma arag naagtu.
Suuqa Bakaaraha markaa marayso taxadar, weligay ma arag naag tuug. Boqolaal tuugaa baa jira niyo, naag tuugaa waa jira, anaa arkay. Funny Boy waa qaybtii marka aan ii sheegayay oo aniga aan jeclahay heestan oo kooraheedana aad waxa weeye hadda ka hor soo dhigay bartiisa TikTok uu soo dhigay. Marka ciyaal Xamar markaa timaado suuqa Bakaaraha isdaber, yani waa ertaas ugu wada dambeysa, waana qaybta keliya heestan anigu aan ka jeclahay heesta. Marka adigana haddii qaybta ka jeclaan taada garan doona. Ku soco.
Soomaali Maxamed dhegeysta ama BBC le dhegeysta, war baan hayaa i waraysta, soo daa soo weysaysta, ducaysta, Ilaahay bari, wax weydiista, ceb way faceena tuugista, hooyo macaan taladeeda dhegeysta, gabadha beeso shaqaysta, lacagtiinana bar sadaqaysta, carruurtaa dhasheen nafaqaysta, cadowgiina caalama siista, soo dhawaysta, war buu wadaaya ka dhagaysta, kuwa naga xunna dhamaysta.
Heestan waxa weeye another level weeye. Fanku mala beeso, hala shaqaysto, lacagta shaqaysatana waxa weeye ka bixi sadaqo, laakiin lacagta laga helo isheeg fanka dee sadaqa ma galaan oo lacagdii iska xalaala ma ahan ba lacagta fanka sideeda waa ka timaada. Aniga hadda reaction ka bixinayo muuqaalka, hadda reaction ka bixinayo, lacagta aan ka sameeyey isla muuqaalkan Funny Boy heestiisa reaction ka bixinayo, lacagta aan ka sameeyey xalaal xataa ima aha inaan garanaysa ama sadaqaysto ama wax wanaagsan aan u isticmaalo imay noqonayso, sababtoo ah fanka waa la garanayaa inuusan ahayn wax banaan, waxaan banaaneyn. Sidaa daraaddeed hala shaqaysto buu leeyahay. Fanka lagama hela beeso, laakiin hala shaqaysto. So wuxuu la jeedaa marka fanka lagama hela beese, shaqooyinka kale hala shaqaysto, laakiin fanka dhexdiisa marka la leeyahay laga shaqeeyo dee lacag kasoo xarota oo la isku ogyahay inaysan ahayn lacag markaa wanaagsaneyn. Ku soco.
Animaa ani idile, adaa wax dile, dambiile, gacan ku dhiigle, nafta u keenay war dhiigle, aha yaa kawaale digle, may baraada waa higle, way noo taalaa, way ka taalaa, naclaa kugu taalaa, magaca Soomaali ana matala.
Way noo taallaa, way kaa taallaa, nacallaa kugu taal, Soomaali oo dhan anaa matala. Yani waa ereyada sidaas kugu dandambeeyaan. Reer Wardhiigle, haddaad muuqaalka daawanaysaan, ninka nafta inii keenay waa kee? Ani maa idile, allaa wax dile. Reer Wardhiigleyna waxa way ninka nafta u keenay. Reer Wardhiigley waxaa la yihahdaa Warta Nabadda hadda loo bixiyaan jeclahay. Marka hore Wardhiigley meel waxaa laga yaaba inay iska yahay dagaal badan ama iska dhib badan ama ay dhibaato ku badan laga yaaba inay ahayd xaafad iska dhib badan ay tahay. Marka Warta Wardhiigley ama Warta Nabadda waxay usoo gashay waxa weeye ereyga si haba isku leeyahay heesta bay usoo qaadanaysaa. Marka ku socoto. Hees intaasay ku dhamaatay uu soo qaaday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Funny Boy. Waxaa jira heese fara badan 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 oo soo baxay, laakiin heesahaas oo dhan waxaa la tumay Waxaa bacdal ii soo baxo dhan heestaas dhan waxaan la tumay 5-tii bishii Rabadaan baa la wada tumay ilaa 10-ka bishii Rabadaan. Bilowga hore oo qofka fanaanka energyga hayay baa la tumayey. Qaybo badan oo 90% dhihi karo heestaasna goobjoog baan u ahaa tumitaankooda, ereyadooda, laxankooda iyo barnaamijyadooda, maasha Allah. Qaarkood markay soo baxeen baan maqlay. Marka heesaha aan raba inaan ka hadlo waxa weye waa heeso aanay isku afgaran weynay in ballankii aan markaas fanaanka lahayn uu ka baxay. Ballanka haddii aad ka baxday, war ballankii baad ka baxday, heestee iyo barnaamijkan suugeen maxaad aga baxday? Dee ayadana marka haddii uu yidhaahdo dee si uu kaa qanciyo waa si la rabay, hadduu kaa qancin waayo xoogaa meermeertu keenana inaan markaa soo gudbino qaabka heestan ay ku timid. Ma aha inaan kule reaction baan ka bixinayaa heestii, waayo waaban dhaaftayba heesta. Waxyaabahan ka hadlay waxa weeye qaabka ku timid iyo meesha ku socoto iyo eryadeeda iyo laxankeeda iyo iskale weeye. Taas way midaan raba inaan ka hadli doono haddii aad muuqaalo dambe inaan ka hadli doono. Heestan haddii aad ka heshay, fadlan sii share garee, asxaabtaadana la wadaag. Sidoo kale ha ilaawin inaad subscribe tiraahdo Funny Boy YouTube-kiisa. Sidoo kalena qof kasta oo dhalinyara oo caawinaad u baahan inaad caawisaan baan kula talinaya. Intaan muuqaalka muuqaal lama kulmi doono, waxaan kaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.